Dowladda Soomaaliya ayaa ciidan iyo gaadiid dagaal geysay bariga gobolka Galgaduud si Al-Shabaab ay ula dagaalamaan. Ugu yaraan 30 ka mid ah gaadiidka dagaalka iyo ciidamo badan oo ay hogaaminayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidankan u geysay halkaasi si ay bariga gobolka Galgaduud uga saaraan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ku sugan meel aan ka fogeyn deegaanka Qaayib, halkaas oo ay dhowaan ka geysteen weerar ay ku burburiyeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan bariga gobolka Galgaduud, iyagoo dib ula wareegay deegaano ay Wabxo ka mid tahay oo dhowaan ciidamadu ay gudaha u galeen kadib markii Al-Shabaab ay soo faarujiyeen. Maalmo ka hor Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaanka Buurdaar oo 30 kiilomitir dhinaca bari uga beegan magaalada Beledweyne. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay furteen hub iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Gorgor ee xoogga dalka, inkastoo dowladdu ay beenisay.